Waxaanu ku joojinay baabka ah taxriimu dabxi ligayr illaah, Ilaahay khayrkii waxa loo gowraco xaaraamnimadkeeda, ama Ilaahay khayrkii in wax loo gowraco inayna bannaanayn. Su-aashu marka waxaanu maaragtay kow ka ah maa xukmu dabxi ligayr illaah, Ilaahay khayrkii oo wax loo gowraco xukunkiisa muxuu yahay? Jawaabtu xukmuhu waxaa weeyaan xaraamun. Daliilkuna muxuu noqonayaa xadiidkan, xadiid Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa ardaah, can Caliyin, alxadiidu 16, can Cali bin Abi Taalibin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lacana allaahu, Allaha lacnado oo raxmaddiisa ka fogeeyo, man ruux lacnaday waalidayhi, labadiisa waalid. Wa lacana allaahu, Allaha lacnado, man dabaxa, ninkii gowraca, ligayr illahi, ilahay khayrka wax u gowraca. Wa lacana allaahu, Allaha lacnado, man aawaa, ninkii soo dhoweeya, muxdithan, shay muxditha ama qof soo dhoweeya la yimid jariimo oo difaacahaya. Walacana allaahu, Allaha lacnado, man ruux hayara, dooriyey, manaara alardi, dhulka sohdimihiisa iyo astaamihiisa. Rawaahu Muslim walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu man lacana waalidayh. Lacnadu macna lacna waxaa la yihahdaa addardu walibcaadu can raxmat illaah, maaragtay ka fogeyn qofka laga fogeeye raxmadda Ilaah. Mar haddii raxmadda Ilahay qofka laga fogeeyana, haddii cadho Ilaahay iyo ciqaabtiisiibaa maaragtay qofka ku dhacaysa. Marka Ilaahay ha lacnado khabar way noqon kartaa, oo Rabbi baa lacnadayba way noqon kartaa, lacana allaahu, Ilaahay baaba lacnadayba, ama inshay noqon kartaayo hadda waxuu nabigu uu habaarahaya weeyaano uu nabigu leeyahay lacana allaahu, Allaha lacnado oo raxmaddiisa Allaha ka fogeeyo labadiisa waalid qofka lacnada. Laba waalid baa la sheegay, midna waa la mid wey. Hal waalid hadduu lacnado waa la mid wey. Hadduu afka ka lacnado iyo hadduu sabab u noqdona waa la mid wey. Maalan qof kale waalidkiibuu lacnaday, markaasaa asna waalidkii loogu jawaaba loo la lacnaday. Qof baad waalidkii, aabbihii ama hooyadii ama labadoodii baad ka lacnaday, markaasuu asna waalidkaa lacnaday. Idan sabab baad u noqotay marka in la lacnada, sabab baad u noqotay. Idan qofka noocaasa ama waalidkii lacnada ama sabab u noqda, lacnad rabbi ha ku dhacduu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo raxmaddiisa Allah ka fogey. Wa lacana allahu, marka midda kale labaad wuxuu nabigu yihi: walacana allahu, Allaha lacnado, man dabaxa ligayr illaah, Ilaahay khayrkii qofka wax u gowraca. Waa meesha maxalushaahidkana, Ilaahay khayrkii ama malag u gowrac, wixii makhluuqa Ilaahay khayrkii oo dhan way soo gelayaan. Wixii Ilaahay khayrkii ah, malag baad u gowracday, awliyaad u gowra, waxaad awliya u magac dartay, waxaad u gowracday jin baad u gowracday, sanam baad u gowracday, ay wixii Ilaahay khayrkii oo dhan baa soo gelaysa. Waxaad doontay haa, dhagax haddaad u gowracdi, waxaasoo dhan way soo gelaysaa. Ilaahay khayrkii qofka wax u gowraca lacnad rabbi ha ku dhacdu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Idan waa arrin khatara wey inaad tidhaahda awliyadii baan ku xusahayaa iyo wax lamida ood qubuuraha aad u gowracdi, oo waxaan waxba ka jirin. Waad u bixin kartaa waalidka taad gowracdi, waad qaybin kartaa, ee waalidka dartii uma gowracaysa, waa wax sadaqa wey ood asagaa u sadaqaynaysaa. Laakiin inaad maaragtay bismihii ama asaga uu qasadkiisa aad u gowracday, arrintaasaan la ogolayn. Qodob kale saddexaad ee nabigu uu lacnaday, maxalushaahidkan halkaasa, walacana allahu man dabaxa ligayr illah. Qodobka afraad ama saddexaad, walacana allahu man aawaa muxdithan. Muxdithan bikasri daal la aqriyo iyo muxdathan bifatxi daal, labaduba waa laba macno weeye, labaduba way ansaxaysa. Haddaad tidhaahdi muxdithan oo deelka hoos dhigti, waxay noqonaysaa Allaha lacnado man ruux aawaa soo dhoweeyey oo difaacay muxdithan, qof muxdithaho ama ehlubidac oo diinta ku soo daray, wax ku soo daro ehlubidaca maaragtay qofka difaaca, tallaabadii laga qaadi lahaa qofka ehlubidaca iyo sharkiisa la qaban lahaa buu qofkan difaacaya. Nin muxdithoo wax keenay oo bidca iyo khuraafo diinta ku soo daray qofka difaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lacnada wey. Waxaa kaloo muxdithan uu noqon karaa qof xad galay, qof buu dilay, dad buu wax ka xaday, in xad laga oofiyaa la rabay, markaasuu asagu ka hortaagan yahay oo difaacaya oo uu leeyahay xadda lagama oofinayo, qofkan lama qaban, lama dilayo, dhib looma geysan, lama xidhaayo, wuu difaacaya. Marka ninkii muxdidka ahaa ee dhibaatada keenay ama bidca iyo khuraafo diinta kusoo kordhiyay oo la qaban lahaa buu difaaci, ama qofkii dhibaato dad u geystay oo ama xad ama xadhig ama xuduud laga oofin lahaa buu difaacaya. Qofka noocaa wax difaacahaya lacnad rabbi ha ku dhacduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, leanna baatil buu garab siinaya.
Muxdathan haddaad tidhahdo deelka fatxada saartina, waa shaygii la keenay weeyaan. Muxdathan shay la soo diri, bidcadii naftirkeedii wey. Muxdathan wax lagu soo kordhiyey diinta oo bidcaa iyo khuraafo ah qofka difaaca, yacni qofka bidcadii iyo khuraafadii buu difaacayaa. Shakhsiga maaha, wixii uu keenay buu difaacayaa, ra'yigiisii buu difaacayaa, bidcadiisii buu difaacayaa, baatilkiisii buu difaacayaa. Idan muxdathan shay muxdatha la keenay oo baatil oo xumaan ah qofka difaaca, ama shay diin lagu soo daray ha ahaado ama wax kale oo dhib kala ha ahaado, shaygaa qofka difaaca lacnad rabbi ha ku dhacda. Midda maaragtay u dambaysa ee shanaad ama afraad, wuxuu nabigu yidhi: walacana allahu man hayara manaara alardi. Dhulka sohdi, manaara alardi iyo tukhuuma alardina way soo aroortay. Manaara alardi dhulka sohdimihiisa iyo astaamihiisa, yacni dhulka haddii maaragtay dhul la degahayo ay yahay, boosas laga dhiganhayo, iyo hadday beero tahayba, dadku sohdimay leeyihiin, astaamay dhulka ay u samaystaan. Oo waxaa laleeyahay hebelo adigii aniga waxaa noo dhexaysa intaas, calaamadaasaa noo dhexaysa, wixii xaggaa ka adaa iskale, wixii xaggan kaana adaa iskale. Tusaalehaan hadda dhulkoo kale waxaa lagu dhuftaa maaragtay, waxaa la sameeyaa maaragtay bira ama wax lamida yaa la gelinhayaa, bikonyo ayaa la gelinhayaa, afarta koona laga dhighayaa oo dhulka inta uu qofkan leeyahay soodintiisa astaamaynaysa. Haddii beero tahayna calaamad baa jira, calaamadaa qofka bedela suu wax u kordhiso. Calaamaddii habeen ama maalin waxay noqotaba intuu yimid buu ka qaaday bikoonihii meeshii la geliyeyba, intuu ka qaaday buu horey u riixay oo meel kale uu geliyey. Ama haddii beer ahayd calaamadii u dhexaysay buu riixay oo xagga u riixay ama ka qaadayba gebigeediiba meeshii. Idan qofka noocaasa weeyaan ardada sohdimaheeda iyo astaamaha iyo calaamadaha loo yeelay ay dadku ku kala xadaysanhayaan dhulka iyo beeraha qofka bedela oo khayira, Ilaahay subxana wa tacala lacnadiisa ha ku dhacdo. Idan waa arrin khatara weyan. Walacana allahu man hayara manaara alardi, dhulka sohdimihiisa iyo astaamihiisa. Idan maxalushaahidkeena xadiidkan afar arrimood oo lacnad rabbi soo jiidaysa waa maaragtay ayuu ka hadlahayaa. Waalidka oo la lacnado lacnad bay keentaa. Ilaahay khayrka wax loo gowraco lacnad buu keenaa. Bidce iyo khuraafo lasoo maaragtay la difaaco lacnad bay keentaa. Ama qofkii dhibka keenay oo la difaaco lacnad bay keentaa. Maarata waxaa kaloo lacnad keena xuduudada ardada iyo dhulka loo sameeyo cidda beddeshana lacnad ayay keentaa. Lacnaduna waa kabaa'ir weeyaan. Dembiga lacnada keena waa kabiiro wey. Sakiirada iyo kabiirada farqiga u dhexeeya waxay tahay, kabiirada waxaa leeyahay kullu dembin, maaragtay dembi kasta oo loo ballanqaada qofka sameeya naar loogu goodiya, naar buu geli la yihahdo, ama cadho Ilaahay baa ku dhici la yihahdo, ama lacnad rabbi baa ku dhacaysa la yihahdo, ama xad baa ka waajibi la yihahdo, dembiga kabiiro wey. Waa kabiiro haddii la yihahdo dembiga wixii waxaa sameeya ficilkaa naar baa yuu gelahayaa, wixii maaragtay arrintaa sameeya lacnad rabbi baa ku dhici, cadho Ilaahay baa ku dhici, xad baa ka waajibaysa, dembiga kabiiro weeye. Wixii laakiin aana intaa loo sheegin oo dembiga sagiira la yihahda. Idan afartan ficilba waa kabaa'irta waaweyn bay ka mid yihiin, waana arrin khatara weyn runtii. Gowracaas waxyaabo fara badan oo magacyo loo sameeyey baa jiro oo wax loo gowraco, ama awliye ugu magacdar, ama hebel ugu magacdar, ama fulaan ugu magacdar, ama Sheekh Jilaani dheh. Waa arrimo khatara weeyaan.